Markii hore may haytay barnaamijkan shirkadaha adeega xajka biyow inay meel era lahaayey state walba shirkadooshay adeega xajka inay meel era lahaayey marka hore shirkadaha iyo maamul goboleedyada hamaran warqad ruqsad ay ha ku qaadadaan maamul goboleedyada oo wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta oo maamulada ha ku qaadadaan reed maaragnay arrimahaas walaayo fulinta ay kala steebi jireen oo la heli inay markaas fulaan. Laakiin si hadduun aragahayna shirkadaha adeega xajka si Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta waraaqo iyo hasaareen haanay horey in shaqeeyay iyo meel era lahaayay yaa marlamaad ruqsad lan sii inayo shaqeeyaan iyadoo tartan indhiina iyo la suubiya leeyahay. Taas naftishi haadoo markii dhiyaasa may kafay lahaytay inay doorka wasaaradaha Awqaafta arrimaha diinta inkiraan laka tixgeliyo ogeysiis la siiye maadaama heliiska usuhaay ini sanadkun shirkadaha adeega xajka biyow maaragna iyo hamaran wasaaradaha Awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleedyada indhiina, laakiin weli ma dhihina insha Allahu tacaala aragaana sidii iyo naqdan iyo sidii haddii iyo ka dhamaado doonto, laakiin weli heliiskii lagu deeri arrintaas ma fulin.
Way marka ay dhinishay ku ful waay.
Dabcan Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta federaalka ku fuli waayta.
Way la dawaadana Wasiir Mukhtaar iyo wasaaraddiisa guud haddii barnaamijka inay la fadheedo mise la fadheetana oo arrintan si usaatakuwadan hayne oo lahakanaga heliiska horlankaa.
Aweesow, shaqooyinka qaar macnihi aad markii shaqa noo dhexayto TOR un lena wal shaqe eh ballanna jarta mambaahan in laisla hadal. Shaqada marba haddii hal dhinac ay ku fuli waaytay dhiniga kale markuun meel la gudboon stebiska kale oo shaqadaas maaragna laku gudi galawla in la deeri macnaha.
Way haddii shirkoogaasi marna aysan dhinikin oo dowladda federaalkana si gaar ah wasaaradda intii u qaaftay ee khasaartii maysan qorshaysan.
Wallahi xajka markii horeba maamul goboleedyada door weyn kala hayna oo sanadkun waa la rajeeyay inay door oo eed iyo eed u weyn inu kala ninka jarti. Haddiiba hadda shirkadoogii hore sidii oo ha daliilsideen guddiga adeega xajka oo Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta federaalka iyo magacaawday culeysi may sheegeenaa oo dhinaca Sacuudiga higshay ku kooy inay haysado oo kulley laaziman asbaabo jirta walis warsado doono marka wala kalifi inay maaragtay shirkadoogii hadda mar lamaad dib inka naqdan iyo meel iyo kukoyta lis warsaday hoo Ilaahay raali ka noqdo insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.